Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah oo istaaga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin, oo guryahooda urayo tixriga.
Maxaad kala socotaa dagaalka tooska ah ee ka dhex qarxay fanaanada caanka ah ee Shaadiyo Sharaf iyo marwada fanaanka weyn Dayax Dal Nuurshe, Farxiya Daboosledhi? Fadlan subscribe inoo saar channelkeena Garaabidhaan, hadda aad inoo share garaysana ducaan kugu ognahay. Fanaanada ku soo caanbaxday jinniyaha ruuxidda jilbaha wixii ka sarreeya korna aan u gaadhsiisnayn feedhyarada dhabarka, fankeedana uu dheer yahay qaraaxada, qosolka iyo qoobka ciyaarku ee Shaadiyo Sharaf ayaa la arkayay iyadoo ay hadallo kul isu marinayaan baraha bulshada. Gabadha guulaha badan ka gaadhay ka hortagga gabowga ee dib u gurashada ugu jirta inay noqoto 18 jirkeedii kagana deeqta isteelka gabadha moodeelka reer Maraykan ee Kim Kardashian waa Farxiya Daboosledhiye.
Yaabanahay, dhoocil iyo dhoocil waa isdagaali karaan, dhexdoodana cidna ma deeqdo. Yaa laba gabdhood iyo afar gabdhoodoo dhoocilaha oo beri heshiin kara dhexdooda horta cidna ma deeqdo. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah oo istaaga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin, oo guryahooda urayo tixriga ku dhalay ee gabdhaha kala haadinayaan rabaa.
Markii labaad ee dagaalkan oo kale ay hawada isu marinayaan gabdhaha fanaaniinta iyo baraha bulshada isticmaala, kadib kasoo doogistii edbinta xadhiggii lagu ururiyey gabdhaha baraha bulshada isku dagaali jiray ee Xamar. Waxaana jira garbo la kala safan labada dhinac sida Lusina iyo Wardahabi oo ahaa meelaha dagaalu ka qarxay. Dagaalku wuxuu gaadhay heer laysku ballamiyo awlaadda labada qoys ee inanta Farxiya iyo wiilka Shaadiya. Waa saamuun mucjisadeeda wadata.